Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 12-ka bisha January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mudaharaadyadii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Minneapolis oo maanta qeybo kale weli ka socda, inkastoo qeybo ka mida gobolada Maraykankana ay gaareen. Sabtidii mudaharaad aad u ballaaran ayaa dhacay, xitaa xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo loo diiday in xitaa xarunta ICE ay dadka geeyaan markay soo qabtaan inta ay tageen loo diiday, kadibna mudaharaadka kasoo qayb galay oo ka hadlay. Ciidamada ICE weli howlgalladii sidoodii ayay u wadaan. Wasiirka amniga gudahana shalay waxay warbaahinada Maraykanka u sheegtay in ciidamo kale oo dheeraad ah loo soo dirayo magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada kale mataanaha lah ee St Paul. Mudaharaadyada waxaa cadaalad loogu raadinayay gabadhii Renee Nicole Good oo Arbacadii askariga Jonathan Ross oo ciidamada ICE ka tirsan uu ku dilay magaalada Minneapolis, waxaana lagu dalbanayay ciidamada ICE gebi ahaanba gobolka Minnesota inay isaga baxaan. Haddaba Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Liibaan Show ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha mudaharaadyada la socday, islamarkaana si toosa oo live ah usoo gudbinayay mudaharaadyada. Liibaan, bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaama labadii maalmood oo lasoo dhaafay ee weekend ahayd, dadkuna inta badan shaqooyinka ay ka joogeen, fursadna loo helay inay dadku isku soo baxaan oo ay mudaharaadaan. Mudaharaadyadu halkee inta badan ka dhacayeen? Maxayse dadku dalbanayeen mudaharaadyada intii ay wadeen?
Umahadsan tahay, Cilmi Waare. Maalintii Sabtida ahayd gobolka Minnesota gebi ahaanba waxaa lagu baaqay inay dadku ay mudaaharaadaan. Mudaharaadyadu runtii waxa ay ka dhacayeen goobo kala duwan. Goobahaasi sida xaafadaha kala duwan oo Bronzeville, St. Louis Park, Hopkins, xaafado aad u fara badan oo mudaaharaadyo ay ka dhacayeen. Aniga midka aan ka qayb galay kii ugu weynaa ayuu ahaa, uguna socodka dheeraa, laga soo bilaabo Bloomington iyo Chicago ayaa waxa ay isku soo baxeen kumanaan muwaadiniin oo runtii Maraykanka ah, ayagoo boorarkoodana ay ku qornaayeen "ICE ha ka baxdo Minneapolis". Waxay kasoo horjeedeen dilkii loo geystay gabadhii u ololeynaysay immigrantiga oo magaceeda la yidhahdo Renee Good, ay aadka ugu xumaayeen. Lugtii lagu maray wadadaasi, waa taqaanaa, Bloomington ilaa Portland ayaa waxaa lug kale lagu sii tagay halka gabadha Renee lagu dilay. Isla markaasina dadku aad bay runtii shucuurtooda u kacsanayd, ayagoo ku dhawaaqayay hadallo ama halkudhigyo ay lahaayeen: "ICE ha ka baxdo dhulka waddanka, annaga iska leh, annaga Amerikaana nahay, ICE."